War degdega, daawadayaal, khatartii ugu weyneed ayaa laga hortegay oo ay ka hortagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gadaal markii niman sirdoon Israel u dhashay oo la rumaysan yahay Mossad inay ka tirsan yihiin iyo sidoo kale weriyaal u dhashay Israel oo kasoo ambabaxayay Talaabiib, sidoo kalena kusoo jeeday magaalada Hargeysa oo doonaya inay halkaasi ay ka tibiyaan, sidoo kalena ay indha indhayn iyo xog aruurin ay ka sameeyaan magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland oo dhowaan ay sheegeen inay u aqoonsan yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayay ka hortagtay dowladda Soomaaliya, iyadoona loo diiday e-visa, nidaamka dalkugalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda la leeyahaba kugu maalnay e-viso. Dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayay maanta qabatay ka gadaal markii xubnahan oo markii hore isku sheegay inay yihiin weriyaal halkaasi u tegaya indha indhayn iyo in ay soo tabiyaan waddankan ay aqoonsadeen xaaladaha aqoonsiga ee la xiriira, ayaa la ogaaday inay xubno sirdoon oo Mossad ka tirsan laanta sirdoolka ee dalka Israel ayaa la ogaaday, iyadoona dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay u diiday dalabkoodii ahaa inay soo dalbadaan nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Dharbaaxyo kululna ay kala kulmeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Nidaamkan e-visa markii hore si weyn ayaa looga qayliyey, balse hadda waxa uuba qeybta ugu muhiimsan oo ka qaadanaya midnimada iyo ilaalinta dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dowladdu aysaba e-visa ama fiise aysan siinaynin qofkii dalka dhibaato ku ah. Midan oo si weyn loogu riyaaqay, si weyna dowladda Soomaaliya looga mahad celiyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawadayaal. Qodobkan oo xasaasiya oo weliba deg dega ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago, adinkuna muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Nidaamkii e-visa maanta waxa uu maraya kugu maalnay ka gadaal markii la ogaaday xubno sirdoon iyo sidoo kale wariyaal iskugu jiray oo u dhashay Israa'iil kasoo bixi rabay magaalada Talaabiib kuna soo wajahnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in ay dowladda Soomaaliya u diiday dalkugalka e-visa ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen markii hore inay yihiin wariyaal doonaya inay halkaasi u tagaan indha indhayn, balse markii dambe sirdoonka Soomaaliya iyo dowladdu waxay ogaatay in ay yihiin dad u dhashay Israel, sidoo kalena ah sirdoon iyo wariyaal iskugu jira oo raba halkaasi inay warar iyo warbixino iyo sidoo kale xogo dheeraada ay ka tabiyaan ama ay ka ururiyaan. Waa lagu fahmay, e visa kugu maalnay ayuu maanta ay leedahay Soomaalida dhameed. Waa laga hortegay, gacanta ayaana lagu dhigay, waana loo diiday in ay kasoo baxaan dalkooda iyo inay cagaha ay soo dhigaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nidaamkii visa dhowaan ayay dowladdu soo rogtay. Somaliland ayaa qayb ka ahayd dadkii sida weyn kaga qayliyey, sheegana inay tahay midaani cunuqabateyn dhinaca hawada ah oo dowladda Soomaaliya ay saareyso Somaliland. Israel ayaa waxa ay sheegtay inay aqoonsan tahay Somaliland una aqoonsan tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale maalinimadii Jimcaheed, balse arrintan ayaa waxa ay kala kulmeen diidmo weyn, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la cayaaray diblomaasiyad midii ugu sarreysay wadamadii adduunka oo dhan iyo ururadii ayuu kasoo xirxiray, iyadoona xalay ku horkuftay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ku sugaya magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga, isagoona halkaasi kulamo kula yeelanaya degiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka wada hadlayaan sidii ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saldhigyo military ay kaga samaysan lahaayeen qeybo kamid a maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dowladda dhowaan ay aqoonsatay, magaalada Laascaanood, gobolka Sool, Cayn ilaa iyo Laasqoray. Halkaas ayaana lagu wadaa in ciidamo xoogga dalka ay gaaraan oo ay ka samaystaan saldhigyo military, iyadoo ay caawinayaan dowladaha aynu dariska nahay ee taageeraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qeybo kamid a. Dhinaca kale, waxaa wadahadalkan Ankara kaga soconaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Rajab Tayyip Erdogan qeyb ka ku dhawaaqista shidaal soo saaridda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Israel ayaana si weyn ugu hungowday aqoonsi ay sheegtay inay aqoonsanaysa qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona adduunka kala kulantay ceeb iyo fadeexad iyo diidmo. Abukar Baale, wakiilka Qaramada Midoobay oo fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaana xalay farta ku fiiqay oo yidhi: "Bal fiiriya ninka aan la fadhino, waa ninkii 24kii saaci lasoo dhaafay kumanaan dad rayid oo iskugu jira carruur iyo haween xasuuqay, midkaasi oo hadda annaga nagu eedeynaya in oon xasuuq aan geysan." Soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka la garaya haddana ila daawo muuqaalkan.
So Jewish are going, the first one who will suffer their, wait, the first one who will suffer their conspiracy will be Somaliland itself. We are demonstrating the conspiracy that Netanyahu and the Somaliland Which is, well, to our, well, recognition, regional autonomy that they are planning to tear our country, the Somali independence, which the world known well. It was 1960 when we took. No one can depart, no one can differentiate or part our territory. Let me tell Somaliland intelligence one thing. There was a hyena. Once he planned how to eat children. He went to the yard they were playing, and he said, "I am going to participate your play." Well, then I invite you. You have a seat, children, on my back to have a good enjoyment. Then the children climbed the back of the lion. Well, they enjoyed, and he ran. He doesn't harm. Then he said, "Tomorrow I will come and I will give you more enjoyment." Then the next day he came, and the children has spread the news that they have a seat on the hyena, and a lot of came. The next day, when they climbed on him, he ran to his den. He ran to his den and ate. So Jewish are going, the first one who will suffer their, wait, the first one who will suffer their conspiracy will be Somaliland itself. I am sure they will conquer the other Somali. We are fighting. Our country is not allowed. We don't allow. Well, we don't allow the. Wait, wait. So this is, we have tried, and it is impossible. It is impossible anyone to receive our country, to receive our country for, well, the gumaysta, we can say. That is.
Caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxaan halkan maanta ku muujinannaa dareenkayaga ah aannu ku diidannahay ama aannu kaga soo hor jeedno gumaystaha Israa'iil iyo dhaqamada ay samaynayaan iyo in allaalay intii ku garab siinaysa kala goynta iyo kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed. Intaa bacdigeed waxaan leennahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnimadooda iyo wadajirkooda ciddii isku dayda inay ka hor timaaddo oo ay fadqalalo ku abuurto way ku hungoobaysaa, waxna waxa weeyaan uga suuroobi maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa mid, shacabka Waqooyi Barina wuxuu taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxa weeyaan ka soo bilaabay halgankiisa iyo doonistiisa iyo isku haynta muddo dheer, haddana sidiibuu waxa weye u taagan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa isu soo baxa iyo waxa weeyaan dareenka ay muujiyeen, ay ku muujinayaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhulka hoostiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Amina Faarax Cali Shire ama Amina Faarax Tor. Waxaan joogaa caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bannaanbaxa intaa lagaga soo horjeedo Yuhuud oo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya qayb ka mid ah, sida Hargeysa, Burco, Berbera. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horaysa. Yuhuud waa riyootay, horta seexda. Waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh.
Laascaanood, my name is Muhammad Ismail. I'm actually supporting with the unity of the Somali people, wherever they are. We're here in Las Anod. We're here in Las Anod, and we're supporting every Somali in every corner in the world. We're against all aggression from Israeli government, especially Benjamin Netanyahu and his Zionist movement, who wants to destroy the Somali people and the Muslim nations all around the world. So we're here sending a message to all around the globe that the Israeli aggression that just took place in part of Somalia, northern part of Somalia, especially the northwestern part of Somalia, was the aggravated assault From the Zionist state. As a Somali people, we're having solidarity with all the Muslims and Palestinians around the world.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.